Kulankani oo magaalada Muqdisho uga furma golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa halkudhigiisa daahfurnaan iyo doorashooyin. Barnaamijkan ama kulanka la daafuray ayaa waxaa loogu magac daray bambaxa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo goobta ka hadla ayaa tilmaamay.
Isla xisaabtanka aakhiro iyo isla xisaabtankii adduunka labadiiba inay ina hor yaalaan, ina saaran tahay. Bidaana wax la yidhaah oo ah la taliyayaasha, nimanka la taliyayaashiina aad iyo gabdhaha aad ay inoo dhegaystaan. La taliyayaashaadu hadday wanaagsan yihiin, waxaana sheegayaa heer wasaaradeed iyo heer xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba iyo dowladda guud ahaan, haddii la taliyayaal wanaagsan aad haysatid waad guulaysanaysaa. La taliyayaashu hadday ku qalloociyaanna waad jabaysaa. Runsheegga oo iyaduna mid maaragtay aasaasiyaadka dowladnimada ah, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Inkastoo runtii siyaasaddii waxaa lagu khalday turjumisteedii, qofku siyaasiba ma aha haddaanu sheegin been. Markaa siyaasaddii waxaa loo yaqaanaa qofku inuu wax khiyaameeyo, inuu wax khaldo, inuu wax maaragtay la kala hadho. Saa waxaa la gaadhay in la yidhaah masaajid kama shaqaynee, siyaasad baanu ka shaqaynaa. Maalin horena masaajidka oo kelmadda Sheekh Cali Wajiis igu kadiyey, waxaan toota igu daranaya aan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ku maqlaa waxa weeye: masaajid kama shaqaynee, siyaasad baanu ka shaqaynaa. Taa macnaheedu waxay tahay wax masaajidka iyo akhlaaqiyaadka islaamka ka baxsan. Sheekhuna waa ina maqlayaaye, taa waxaan odhan lahaa aad ha looga taxadiro. Taariikhda islaamka haddaad eegtana iyo dowladnimada, masaajid baa sal u ah. Malaha mar kale aynu ka hadli doonaa ama sheekhu inoogala hadli doonaa muhiimadda masaajidka ummadda muslimka ah uu ku leeyahay. Tartanka talooyin buu sheekhu inoo soo jeediyey, tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii wasiir ku-xigeenka wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqaynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas'uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas'uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka barnaamijka bambaxa ee golaha wasiirada uga furmay magaalada Muqdisho.
Ee bambaxa golaha wasiirada oo halku dhigeedu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Walaalayaal, isbuucii hore waxaad la wareegteen xilal laydiin igmaday, waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas'uuliyadda qaran ee aada qabateen. Waxaan rajaynayaa inaad howlgasheen shaqaalihii wasaaradaha iyo idinkuna isla jaan qaadeen, sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday. Sida aan ka war hayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan. Waxaynu bambaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojinno xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi hoosyaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. Waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee saddexda maalmood ee bambaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu in ay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadidda waxqabadka hay'adaha dowladda. Gabagabadii, waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay.
Kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.